Siyaasi Farxaan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa isbahaysiga mucaaridka waxa uu ka difaacay eedo uga yimi siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland. Siyaasi Farxaan waxa uu tilmaamay in dadkaasi ay xukuumaddu soo abaabushay, isla markaasna aanay ahayn dad ka shaqaynaya danaha deegaanka ay magacooda ku hadlayaan.
Hore waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan xaal iyo raaligelin buuxda ka siinayaa labada xusbi mucaarid, kuwaasoo ma garanaysaa rag siyaasiyiin isku sheegaya oo magaca Ciise ku qarafaysanaya ay hadalla dilqaafa kula kaceen, ayagoo raba in oo fikirka oo anugu arko in lagu soo shubtay oo fadlan ku shubaa, waayo urura furista ururaday taageereen, fikirkii madaxweynehay taageereen. Kolkaa waxaan anigu odhan lahaa ragga tolkeya hadallada deelqaafka ee xaq ama munaasib ku ahayn xusbiyada mucaaradka kula dulkacay, waan ka raali gelinaya labada xusbi mucaarid. Waxaan leeyahay labada xusbi mucaaridna waa astaamaha lagu garto kolkay dowladdu sii socoto inay reeraha ama dad meelaha inta laga soo ururiyo la yidhaaho kolba nagu taageera, ma garanaysaa, fikirka aan wadano. Waa fashilka dowladda inay sii socoto gobolkaygu dhacay iyay taasi caddayn u tahay oy muujinaysaa. Run ahaantii aanu beeshaan ka soo jeedo xusbi bay samaysteen, xusbi Kulan la yidhaha bay samaysteen. Waa fikir fiican, waan soo dhaweeyey, laakiin nasiib daro waxa weeyaan ururadii gacanku samayska ahaa uu madaxweynuhu samaystay, 15-ka urur uu samaystay, kumuu soo dirin. Waxa weeye, ma garanaysaa, hadduu shalay madaxweynuhuna wuxuu lahaa dhinacyada waxaan ogolahay in urura samaystaan beelaha darafyadu dega. Waa fikir fiican, laakiin waxay ahayd madaxweynuhu isagana sharaf u noqon lahayd inuu ururkii Ciisuu la yimiday Kulan inuu, ma garanaysayay, uu ku soo daro kuwan kale uu gacan samayska ku ah. Kolkaa taasi waxay caddaynaysaa inuuna wax haba yaraatee faa'iido ay ku qabin. Kolkaa inay iska tahay un ruwaayad iyo filin la jilayo, waayo waxaba yaraatee ay faa'iido ay ku qabaan ma jirto. Wareeggii hore way ku hadheen ururka Kulani, wareeggaa hore way ku hadheen. Kolkaa waxaba yaraatee dan ugu jirta maanta ururta furuda in la furo ururada ay ku taageeraan haba yaraatee ma jirto, waayo ururkoogiiba uu hadhayba.
Waayahay Farxaan, dadka deegaankaagu haddii ay ka hadlaan siday u arkaan in deegaankaaga ay u wanaagsan tahay, ma kushubasha? Maxaad se kushubashadan aad sheegaysid aad caddayn u haysaa?
Run ahaantii waa fikir fiican. Aniga ku yidhi way ayagoo isku duuban baa samaystay urur, way soo dhaqaajiyeen, meel wanaagsan bay ka soo qaadeen, Seelac bay kusoo, ma garanaysaa, ku shaaciyeen, halkan bay yimaadeen, waa xafiiska diiwaangelinta ururaday tageen, si fiican baa loo soo dhaweeyey, laakiin halkaa wareeggii hore way ku hadheen. Kolkaa waxaba yaraatee dee mar faa'iido haddiinay ugu jirin oo inay soo bixin oo wareeggii horeba ka soo gudbin, anigu in ay madaxweynaha maanta ku raaligeliyaan inay maxay yidhaahaan ururadan taageersana in la furo, waxba faa'iido uguma jirtaan leeyahay anigu.
Siyaasi Farxaan, siyaasiyiin ayaa ka xidhan xisbigiina Waddani, arrinta xadhiggaasaad u aragtaa?
Run ahaantii anigu waan arrinta xadhigga iyo, ma garanaysaa, caburinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi kula kacday aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Xadhigga siyaasiguna xal maaha, fogaasho iyo kala qooqob iyo xumaan uunbuu soo kordhiyaa. Madaxweynahana waxaan kula telin lahaa inuu sida ugu dhaqsaha badan salaadiinta iyo siyaasiyiintana faraha uga qaado oo xorriyaddoodii dib ugu soo celiyo. Horta run ahaantii mudaharaadku waa xaq dastuuriya. Hadduuna xaq dastuuri ahayn, dee dastuurka laga masixi lahaa qodobkaasi. Waa xaq dastuuriya qof walstaba leeyahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, madaxweynuhu waa shal mudaharaadku waa kolkuu madaxweynuhu rabana, waa kii shalay Gabiley oo dhan ha lasoo baxda la hayay, gawaadhidu mikrofoonadu saarnaayeen. Kaasi waa mudaharaad lagu madaxweynaha lagu taageerayo. Tanna waa mudaharaad xaqa oo dastuuriya oo lagu doonayo In ma garanaysaa siyaasadda qallocsantay lagu soo waddada lagu soo rido. Kolkaa anigu waan soo dhaweynayaa baaqii labada xusbi mucaarid ay soo jeediyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xusbiga UCID iyo musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, diyaar baan unahay. Waa xaq dastuuriya weeyaan, wixii xaqu dadku u leeyihiin cid anu ma qabo inay cid ishortaagto. Safarka madaxweynuhu anigu waxaan u arkaa mid aan waxba haba yaraatay soo kordhinayn. Run ahaantiina gobolka Awdal buu tegey. Markuu tegey gobolka Awdal, reeraha halkaa deegaanka ka soo jeeda uu la kulmay. Waxa weeye canaan iyo waxaan meesha habboonayn buu kula hadlay. Haddii aan ka soo qaado deegaankayga, waxbay ka codsadeen raggii meeshaa tegey. Wax alliya wixii ay ka codsadeen deegaanka ee ku saabsanaa adeega bulshada ee gobolka aan ka soo jeedo ama deegaanka aan ka soo jeedo, waxaba yaraatee uga jawaabay ma jirto. Waxay ku yidhaaheen muddadaa joogtay 5taas sannadood waxaba yaraatee adeegii bulshada oo la taaban kara oo miisaaniyadda qaranka ugu jirta deegaanadaasi waxaba yaraatee ugu jirtaa ma jirto. MCH yaroo Ceelgaal uu asagu kolkuu safarkii Jabuuti ka soo baxay oo uu yidhi ku amray wasiirka caafimaadka in laga dhisana, weli alaankaa lama dhisin. Ballanqaadyad badan oo deegaanka u sameeyeyna haba yaraatee wax ka fulay ma jirto. Kolkaa taasi annaga waxayna tusaysaa in haba yaraatee safarkiisaasi waxba kusoo kordhin. Mar walba uu baxo gobollada galbeedkana waa lala kulmaa, dee waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka, waa lala kulmi, laakiin waxba haba yaraatee lagama faa'iido safarkiigaasi. Weli wax haba yaraatee deegaankaygaasi ka faa'iiday muddadaa uu joogo ma jirto. Anigu maanta waxaan qabaa Muuse iyo Ciise inay isbarteen, Muuse iyo Ciise inayna waxba iskugu hadhayn. Waayo waxaan ku caddaynayaa hadduu Muuse maanta reerkaa Ciise tixgelinayo, cabashooyinkooguu dhagaysan lahaa, codsigooguu dhagaysan lahaa, waxbuu ka qaban lahaa adeega asaasiga, caafimaad xumida ka jirta, hadduu qof xanuusto Jabuuti loola orday wax ka qaban lahaa, haddii waxbarashadu tayada xumida waxbarashadu wax ka qaban lahaa, biyaha Jabuuti baa ma garanaysaa ayaa laga dayactiraa, kuwaasoo dhan buu wax ka qaban lahaa. Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha iyo Ciisuhu inay isbarteen. Midda labaad ee kale waxa weeyaan, madaxweynuhu hadduu tixgelinayo oo ixtiraam siinayo, uu qadarinayo reerka Ciise, ku yaroo adeeru yahay gobolka Selel barasaab ugama dhigayn, kumana naasnuujiyeen. Muddada 5ta sannadood isagoo fadhiya ku yaroo adeer yahay buu meesha uu geystay. Dee gobolkooguu ku ixtiraami lahaa, barasaabkooguu ku ixtiraami lahaa, uu geyn lahaa. Laakiin waxaan anugu u arkayaa in madaxweynuhu habeeraatee wax qadarina ama ma garanaysaa wax ixtiraam aanu hayn. Ciisaha Somaliland degan asagoo wuxuu haystaa inay jaaliyad yihiin reer Jabuutiya, xaq Somaliland aanay ku lahayn. Waxa weeye ma garanaysaa wax habeeraatee uu dhegaystaa ma jirto. Hadduu wax magacaabayana waxba iyaka uma dhegaysto, meelo kalea looga soo yeedhiyaa. Haddii ma garanaysayay wax u baahdana meelo kale kala tashadaa. Kolkaa anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Somaliland inuu asagu wax habeeraatee ka faa'iideyn Ciise ma jirto. Maantana way og yihiin, laakiin waxay nasiib darro tahay oo ay ku tahay kuwa ammaanaya, u guulwadeynaya, mar walba la soo taagan madaxweynahan raalli ka nahay, iyaguna waxba ku qabin, deegaankooguna waxba ku qabin, oo wax haba yaraatee lagu qabaama jirin. Kolkaa inaad haddana maalin walba saxaafadda la soo horjoogsadaan madaxweynahan taageersannahay, aad iyo aad baan uga xumay. Waa nasiib darro weyn oo ku dhacday reerka Ciise.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.